Ninka oo la tartamaya waa nin culus, waa ninkii aa ogtihiin Farmaajo inuu harsado, inuu hoydo, intaba u diiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaa nala jooga Maxamed Cabdi Ciise oo arrin falqey doono laba musharax insha Allah. Soo dhawo, Maxamed Cabdi Ciise.
Maanta waxaan ka hadlaynaa labada musharax ee kasoo kala jeed, labadoodaba ay hal deegaan doorasho ee tahay doorashadooda oo xildhibaanada hadda Alcadaalo waxa xiiq iyo rafaad uu maraya waa aragteen. Wuxuu ahay Farmaajo nacamleeyihiisa hadda bilooyinkii ugu dambeeya lasoo dhaafayo, isagoo aan ka warqabno siyaasadda siduu kusoo galay iyo daahida iyo waxa kusoo galay wax dhan annagoo ka warhayno. Ya wax si kasta waa kusoo galay. Ninka oo la tartamaya waa nin culus, waa ninkii aa ogtihiin Farmaajo inuu harsado, inuu hoydo, intaba u diiday, ee u diiday labadii sano ee kororsiga ahayd oo uu Farmaajo dabacsanaa inuu ummaddan ee Hawiye ee daalan ee xabadda ee qaraxyada ka daashay inuu kusii majahawaabiyo oo sidiisa kusii haysto. Iyadaan ognahay Farmaajo 4-tii sano oo dalkan uu xukumayay inuusan wax qaba yaraatee wax faa'iidaa uusan u keenin ummaddan. Okay, maantay ninkii Farmaajo garab taagnaay ee baadil iyo wax dhan ku garab taagnaay hadduu la tartamayo ninkeeni xaqa waday ee dhahayay ummaddan waxaas 2 sano kaligiistaliye waa kasoo daashay, ummad kaligiistaliyana ummaddan uma dulqaadan karto, ninkii dhahayay haddii maanta lala sima ka waran nin nacam leeyahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa weydiinaynaa midkee markaa u codeyn laheedeen oo codkiina aad sii laheedeen, ma Odowaa mase Alcadaala? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa wax badan inay ka hadlaan laga rabaa barnaamijkan, ma fahamta adiga? Gaar ahaan ummadda Ximan iyo Xeeb degta ayaan hadlaya aniga oo anaga oo ay matalaad nin hadda Odowaa meesha lagu matalo dowladda cusub. Hadda dowladda waqtigeeda dhammaaday, dowladda hadda cusub waxaa laga rabaa inay xildhibaanimada ninka aan u qaadan lahayn inay ka hadlaan oo dhahaan ninkaasaan codeynaa.
Ninka waa magaciisa nagu celi.
May, laba nin waaye oo isku haysata, macnaha hadda u tartamayso.
Odowaa iyo
Odowaa iyo Alcadaala.
Alcadaala. Labadood yaa coday lahayd?
Iyo hore Shabeelle.
Okay, labadood qof coday hadaa lagu dhahi lahaa, adi maanta yaa u coday lahayd? Maxamed Cabdi Ciise ahaan yaa u coday lahayd?
Maasha Allah, aniga waxaan u coday lahaa profesorka jaamacadda Simad. Maasha Allah, macalinka ayaan u coday lahay, haddana diiday keligii taliyaha inuu waddanka sii haysto.
Magaciisa saddexaad manoo sheegi kartaa?
May, taas inaan hadda meesha ka bayaaniyo looma baahna.
Naaneystiisa taqaanaa bis, Odowaa la lahayo.
Haa, intaasaan ku bartay walaa, waana Saleemaan intaasaan ku bartay, marka waana taageersanaa.
Suleymaannimaa u danaaninaysa ma lislaa karaa maadaama Suleymaan tahay?
Maya, maya, wallahi Soomaalinimo.
Sax, kan kale waa qabiilkiisa.
Saleemaan wallahi asagana kalama jecli wallahi.
Labadood waa Suleymaan. Waxqabadkiisa aan aragnay xildhibaan Odowaa. Sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana warkan ii falaqeynaya Maxamed Cabdi Ciise iyo Iga Ilaali. Sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah, bye bye. Share gareeya, like gareeya, labadooda comment inoogu reeba qofka dooran lahayd.
Iga Ilaali Production.